Ragga iyo haweenkana waa la wada qaadanaa hubka. Badeenu iib ma aha. Soomaaliya taaka ay leedahay qof inuu soo haweysto waa wax aan la qaadan karin. Anigoo ku hadlaaya magaca haweenka Soomaaliyeed oo Lowya Cadde ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni haweenka jooga, marna ogolaan maayaan. Ragga Soomaaliyeed waxa ay yidhaahdaan haweenka sidooda ayay u qaadanayaan. Ragga iyo haweenkana waa la wada qaadanaa hubka. Haweenkii ama hadda ka horeeya ragga haddaan fiirino, maanta hooyo kasta waxaan u malaynaa inay meesha ay taagan tahay ay u diyaargaroobaysaa inay baddaas difaacdo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya lama hawaysan karo. Hor aan loogu dhicin, hadda lagu dhicima karo. Hadda Soomaaliya waqtiga hadda lagu jiro ay baraarugsan tahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii ku qaldamayna, madaxdii ka qaldantayna, qof wadan Soomaaliya qof dhulkeeda taa ka geli karo ma jiro. Maamul goboleed ama goboleed ama maamul ma iibin nahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax walba oo ay shacabkiina waa waxaad ku dhawaaqdaan ood ku hogaamisaan dalkan ayay raacayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu la dagaalamayay khawaariijta, dagaalkii khawaariijta lagu jiray. Ra-iisul wasaarihii dalka waxay wixii badqabkiisa ah iibinayo iyo wax la kiraynaayo oo Soomaaliya mana aqbalayaan, waana nagu hogaaminayaan ummadda sharafta iyo cisiga Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo ballan ah in aan difaacno dalka. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Qofna ka aqbali mayno. Diyaar garooba, insha Allah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.